Daahfurka barnaamijkan cusub ee lagu baran doono maamulka iyo maaraynta dhulka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UN Habitat iyo ardayda qaadan doona casharada barnaamijkan oo ka kala socda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee ku lugta leh arrimaha dhulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Xuseen Faarax, kaasi oo ka sheekeeyey ujeeddada laga leeyahay daahfurka barnaamijkan iyo inta uu socon doono.
Mashruucan aynu doonayno maanta inaynu ku daahfurno halkani wuxuu khuseeyaa hay-ado kala gedisan oo xukuumadda ah, Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay-adda NRC oo ay caawiso hay-adda UN Habitat ayaa mashruucan markii ugu horreysay as a pilot, waana tijaabo. Wuxuu inoo socon doonaa 20 credit hour baa lagu talagalay in kasoo qaybgalayaasha lagu tababaro. 20 credit hourkaasi ama 20-kaa saacadood ee celceliska ahi waa aqoon run ahaantii la siin doono afar module oo xeerka ka warramaya dhulka. Qaybahaas waxay taaban doonaan taariikhdii dhulka, dhulku goormuu bilaabmay, dhulkan aynu maanta ku noolnayn isku haysana sidee loo maamuli jiray, shuruucda lagu maamuli jiray maxay ahaayeen, xuquuqda lahaanshaha dhulka yaa iska leh. Dhulka Ilaahay baa iska leh, qof iskama lah. Qofku wuxuu leeyahay un xaqu isticmaalka. Wax kadib Jaamacadda Hargeysi waxay ballan qaadaysaa oo ay u ballan qaadaysaa dhammaan hay-adihii naga codsaday bal in pilotkan iminka la fuliyo in Jaamacadda Hargeysa ay noqon doonto centerka aqoonta soo saara.
Caashe Maxamed Nuur oo iyana ku hadlaysay afka hay-adda UN Habitat ayaa kula dardaarantay shakhsiyaadka loo soo xulay barashada barnaamijkan inay sida ugu habboon uguna fiican uga midho dhaliyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qorshayaasha wasaaraddiisa uga yaala arrimaha dhulka iyo sida wasaaraduhu ugu kala shaqo leeyihiin arrimahaasi.
Wasaaradda Howlaha Guud ahaan waxaa naga go-an inaanu fulino siduu sharcigu dhigayo master planka, oonu qorshaha samayno, oo aanu magaalada iyo dhammaan magaalooyinka dalka aanu qorshahooda samayno, insha Allah. Waa targetka iyaga koowaad inaanu kicino machadka Lumi, oo runtii qaybta sharciga iyo wax kastana ay nagala shaqayn doonaan Jaamacadda Hargeysa. Taa laftirkeeda waxaanu bal eegi doonaa wasaarad ahaan sidii aanu dadka xaqa u leh ka go-an tahay inay wax qabtaan ayaanu nagala shaqayn doonaa.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, oo gebgabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa sharaxay sida sharciga ah ee dhulka loo bixiyey shuruucda lagu baran doono barnaamijkan ku saabsan maamulka iyo maaraynta dhulka.
Dhulka dad leeyihiinna dowladda ayaa gacanta ku hayso iska leh. Dad xataa meesha aad leedahay gurigaagu ka dhisan yahay dowladdaa leh, adigu guriga aad dhakadiisa saaran uunbaad leedahay, cashuurtana waad bixinaysa. Marka pilotkan imka laydinku samaynayo oo hay-adaha Habitat iyo NRC iyo hay-adaha kale, waxaan leeyahay haddii tijaabiseen, jaamacadduna partner bay tahay. Jaamacadduna berigii hore waxay ahaan jirtay meelahay community outreachka keliya bixiso ama waxa serviceka ee bulshada jaamacaddu toos ugu celisa Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa inay legalkin leedahay kuliyaddan sharcigu dad intay soo saarto, welibana dadka qaababka dacwaduhu ay kaga jiraan maxkamadaha si bilaasho ay ugu doodo oo ay lawyer u samaysaa u qabato. Waxyaaba jaamacaddu qabatay kuliyadda lawgu si gaar u qabato iyo ardayda caafimaadkanu soo saaro.